Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dalka Jabuuti dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday, islamarkaasina xisbiga RPP ee dalkaasi Jabuuti muddada ka badan 30-ka sano xukumayay ayaa mar kale hogaamiyaha kaligitaliska ee dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, u doortay hogaanka ah in uu tartamo doorashooyinka soo socda bisha labaad ee sanadkan inagu soo wajahan. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha la yaabka leh ee dabcan lagu arkay munaasabadii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku shaacinayay in loo doortay hogaanka xisbiga RPP ee dalkaasi Jabuuti. Haddii Allaha u naxariistee aad ka maqashay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi odhaahdii caanka ahayd ee odhan jirtay "Dadku iyagaa sameeyey keligii taliyaha, sababtoo ah marka uu xukumo, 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 xukumo ayaa waxay dhahaan xaggaad nagaga tegaysaa, yaad nagu hadlaysay, maadigaa cid kale oo noo kaa dhaantaba helimayne." Haddaba tii baa ka dhacday dalka Jabuuti maalinimadii shalay toola ahayd. Shacabkii Jabuuti qeybo ka mid ah ayaa Ismaaciil Cumar Geelle leh ma jiro qof kaa mudan oo Jabuuti xukumi lahaa, islamarkaasina 30 sano oo kale sii hortaagnaan lahaa haddii ay nafti ku sinto. Waxyaabaha la yaab kale dabcan muuqaalkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah in Ismaaciil leeyahay waxaa jira qorshayaal tirabeel ah oo qabye iga ah oo aan rabo inaan dhammaystiro, ee shacabka Jabuuti ayaa fursad ii siiyey mar labaad in aan haddana u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka Jabuuti. Tiraba waa markii toddobaad ee hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu markan meel fagaaraha ka shaaciyay inuu u tartamayo jagada ugu sarreysa dalkaasi Jabuuti. Haddaba kooxaha mucaaradka ah ee dalka Jabuuti oo iyagu ku qabtay kulamo kala duwan daafaha dunida ayaa ku dhawaaqay in ay samayn doonaan banaanbax, kacdoon iyo weliba sidoo kale diidmo cad oo laga muujinayo damaca qaangaadhka ah ee hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ee muddooyinka tirabeelka ah uu ku xukumayay dalka yar ee Jabuuti. Inta badan shacabka Soomaalidu waxba kalama socdaan Jabuuti, islamarkaasina ma jiro cid rasmi ah oo gudaha Jabuuti tagta oo ka xaal waranta xaaladda dhabta ah ee Jabuutina wax badan ka og. Islamarkaasi waxaa jira dadyo kala duwan oo dabcan Soomaali ah oo aan xog badanba ka haysan xaaladda Jabuuti ee dalkaasi. Haddaba munaasabadii dabcan lagu shaacinayay inuu Ismaaciil yahay qofka u mudan ee xisbiga RPP u tartamaya waxaa goobjoog ahaa tiro badan oo wasiiro ah, marwada dalkaasi Jabuuti Khadra Xayd iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo dowladda Ismaaciil u shaqeeya, kuwaasi oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka tiro yar ah ee ku naaxay dhaqaalaha dalka Jabuuti soo gala, islamarkaasina ummadda reer Jabuuti ee sharafta le ay ka qatan yihiin, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in si weyn xaaladdu hadda ay mar kale ugu noqon karto halkii la saadaalin lahay inay soo dhaafto. Isagii baa khudbadaynaya, waxa aanu leeyahay shacabka Jabuuti baa aniga jecel, meel aan u socdaa ma jirto, meeshanna ilaa inta wadku iga kaxaynayo anaaba joogayaba.
Leenahay hawsha aad iminka aniga ii diraysaan hawl fudud ma aha. Haddii aanu dadweynuhu ila socon, haddii uunan dadkeennu fahmaynin waxa aan leeyahay, haddii uu hadallada qaarkood ay ni garab marayaan, ma suuroobayso inaan hore u socno, suuroobi mayso. Waxaan leenahay annagoo gacmaha is haysana doorashaan galaynaa, hore baa loo soconayaa. Dadka inta nala joogta in ka badan iyaan soo jiidanaynaa. Hawshaasi innagaynay taallaa, walaalahayo. Jaallayaasha xisbiga mas-uuliyiintooda la janqaadaya, kuwa ay soo hoyn karayaan, kuwa ay qancin karayaan, kuwa ay u tilmaami karayaan waddada toosan. Annagu waxaan leenahay waddanku dadkiisa oo dhan uu u baahan yahay gebigooda. Kiina jiirjiidha waa iska weecinaynaa, kii fitnadna dhex wada waan iska reebaynaa. Ee danta jecel, ee dalka jecel, ee diinta jecel ayaan annagu oo jecelnahay inuu nala rafiiqo oo aan wada marno jidka nabadda iyo horumarka. Waan aqbalay waxaad ii weydiiseen. Aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan hawlgalno.
Allah ini barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxa aan aad aad iyo aad ugu farxay wiilasha is ururiyey, is abaabulay, wixii Ilaahay faray ku dhaqaaqay, ee ajarka ay ka doonayaan, ajar ay celinayaan weeyaan. Wixii loo qabtay, sidii loo soo koriyey, dhibaatadii wax lagu baray, intaba garanaysa. Inaan dadka caynkaas oo kale ah aan ku darsanno xoogga shaqaynaya. Oo waxa ay u qabanayaan waddankooga, caafimaadkooga, shaqa soo saarkooga, shaqa abuurkooga ayaa loo baahan yahay. Waxay naga xaaraanaha dowladda dadka u shaqaynaya ama privé ba ha iska noqdaanba, qof albaabkaaga ka soo galay ood ka tidhaahdo qolomaa tahay, xaaraam wey. Dardaaran kale oon leeyahay ma jiro. Waa xaaraam, waa inaad xaaraantana iska ilaalisaan. Waa waddani, waa muslim, ma geeyo inaad baadho ood yacni tidhaahdo adigu reerkee tahay, adigu reerkee tahay. Nin waliba citoyenneté-ga waa loo siman yahay. Waddanna maba dhismayaba haddii bilowgaba lagu bilaabo qolomaa tahay, ma dhismayo. Allah noo barakeeyo waddankeenna, Ilaahay ha noo barakeeyo. Horumarkiisana inaan u guntanno, isaga un baa na khaarijin karee, cid kale oo wax noo tari kartaa ma jirto. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, dadkeennu ha noolaado oo weliba hore ha u socdo. Oo waxaa loo baahan yahay inaad nin waliba ninka kaa liita aada garab gasho, adoona wax kale ka doonaynin, inaad wadaninimo aada wax ku siiso ayaa ugu wanaagsan. Waan garanaynaa halka aan joogno, wakhtiga aan joogno, waxa aan doonayno, halka aan ku soconno, intaba waan garanaynaa. Waxaan ka doonaynaa communauté internationale-ku waxa weeyaan garabgal, lana garab galo, nidaamka iyagana la respecteeyo, horumarka iyagana lanagu gargaaro. Annaguna wixii aan gargaari karna waan gargaarnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.